Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya ayaa maanta martigelinaysa mar kale shirkii ugu adkaa ee dhex maraya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan. Laakiin markan arrintu waa ka duwan tahay sidii hore. Xaaladii dhabta ahayd iyo waxyaabihii laysku hayay ayaana maanta toos loo gudagelayaa. Mucaaradka oo qorshe culus degay, xalana shir hordhaca yeeshay, iyo sidoo kale go'aanada maanta ay la hortegayaan madaxweynaha oo xog aan ka helna ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah xog buuxda oo dhammaystiran ayaa laga helay diyaaraddii ku dhacda shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo arrintu weji cusub yeelatay, khasaaraha kordhay. Sidoo kalena xog cusub ayaa laga helay sababta ka dambeysay in diyaaraddaasi dhacdo. Labadaas qodob ayaan qaybta hore ee barnaamij wareedkeenna ku qaadaa dhigaynaa. Laakiin adiga maxay kula tahay? Maxaa laga filan karaa shirka maanta dib ugu furmaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan? Xaaladdu waa meeshii dhabta ahayd oo qodobadii yacni la isku hayay ayaa maanta la gorfaynayaa. Madaxweyne Xasan ma tanaasuli doonaa maadaama qodobadan badan la isku hayo, mise mucaaradka ayaa laga adkaa doonaa? Adiga sidee ayay arrimahan kula muuqdaa? Noo reeb aragtidaada, muuqaalka like saar oo share garee, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta ayaa maanta mar kale isku arkaya xarunta looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya. Shirkan oo dhacay isbuucii hore ama toddobaad ka hor, kadib markii dhinacyadu ay shirkii ugu horreeyey ee weji ka wejiya yeesheen, ayaa loo dhigay dib sababo la xiriira toddobaadkii xorriyadda oo shirka hoosta ka soo galay, iyadoo lagu ballamay in maanta oo 3da bisha ah la isku soo laabto. Sidii qorshuhu ahaa, maanta ayaa si toosa shirku mar kale u qabsoomaya haddii aan isbeddel dhicin daqiiqadaha soo socda. Waxaana maanta ee la filayaa in dhinacyadu ay gorfeeyaan qodobadii ugu waaweynaa ee loo ballansanaa. Shirkii hordhac ahaa ee dhinacyadu ay yeesheen ayaa qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in la furay doodooda, islamarkaana laga doodi doono afar ajande, kuwaas oo kale ah dastuurka, doorashooyinka, midnimada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Saddexda qodob ee sida weyn indhaha loogu hayo ayaa kale ah ka doodidda dastuurka, doorashooyinka iyo midnimada dalka. Sidoo kale qodobadii kasoo baxay shirkaas hordhaca ah waxaa ka mid ahaa in shirka la isku soo hadal qaaday in la doono dhinacyada maqan, inkastoo magacyada dadka aan la xusin, ma Puntland iyo Jubbaland oo keliya mise sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ah ee Farmaajo ka midka yahana waa ku jiraan in la keeno miiska looga wada hadlaya masiirka dalka iyo doorashooyinka iyo dastuurka iyo arrimaha oo dhan. Ugu dambeyntii maanta waa la isku soo laabanayaa, iyadoo natiija aysan kasoo bixin ballankii ahaa in la doono dhinacyada kale. Puntland lama hayo, Jubbaland lama hayo, Farmaajo lama hayo, rag kale oo lamidana lama hayo oo mucaarada, islamarkaana yacni aad hadda loo ararkayo. Si kastaba, qodobadii ugu waaweynaa ee doodu ahayd in dhinacyadu ay ka wada hadlaan ayaa maanta la gudagelayaa. Qodobada la gudageli doono ee miiska saaran ee ay adkaa doonto in lagu kala baxana waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka. Dastuurka waxaan ognahay in dowladda hadda talada haysa ay afar cutub wax ka bedel ku samaysay, afarta cutub ee ugu horeysa, iyadoo baarlamaankuna ansixiyey. Arrintaasoo dood dhalisay, mucaaradkuna ay si weyn u diidan yihiin. Mucaaradka ayaana ku dhegan marka hore waa in la tirtiraa, la baabi'iyaa afartaas cutub, dibna waa loogu laabtaa dastuurkii lagu soo doortay Madaxweyne Xasan oo ah kii la ansixiyey, lagu heshiiyey 2012-kii. Taasu waa taa, waa qodobka ugu weyn ee hadda doodu noqon karto. Afartaas cutub ee Madaxweyne Xasan meel mariyey ma laga laaba doonaa oo madaxweynuhu ama Xasan Sheekh ma aqbali doonaa in la baabi'iyo islamarkaana dib loogu laabto dastuurkii hore? Waa su-aal ama calaamatu su-aal ayaa dul saaran arrintaas ama su-aashaas. Sidoo kale waxaa la isku hayaa, islamarkaana ay adkaa doontaa in lagu kala baxo ama lagu heshiiyo qodobka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Sida aan ognahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira guddi doorasho oo uu ansixiyey, guddigaas oo hadda magaalada Muqdisho iyo gobollada qaar ee dalka ka wada waa diiwaangelinta doorasho qof iyo cod ah, iyadoo hadda codbixiyaasha la diiwaan gelinayo Muqdishona arrintaas si aada looga qabtay, goboladiina hadda lala aaday. Arrintaas xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku gadood iyo shaki weyn ayay ka qabaan. Waxay miiska maanta la imaanayaan, islamarkaana iska cad, in ay rabaan in guddigaana la kala diro, islamarkaana doorashooyinka nuuca ay doonaan ha noqdaan ee marka hore lagu heshiiyo, inkastoo mucaaradku ay aada u doorbidayaan in teendhadii lagu laabto.
Arrintaana madaxweynuhu ma aqbali doonaa? Waa su-aal kale oo jawaabteeda aan la ogeyn. Dastuurkii garanay, doorashooyinkana guddigan ha la kala diro ee hadda kadib ha laga heshiiyo doorashadu qaabka ay noqonayso iyo cidda guddiga doorashada ay ka imaanayso, taana waa la isku hayaa. Sidoo kale waxyaabaha la isku hayo waxaa ka mid ah in masraxyada ama miiska wadahadalka la keeno, iyadoo midnimada waddanka la ilaalinayo, dhinacyada saamileyda siyaasadeed ah ee la doonayo inay xaadir ku ahaadaan meelaha go-aanada looga gaarayo masiirka dalka, sida Puntland iyo Jubbaland. Sida aan ognahay, waxyaabahan oo dhan ee dhacaya ee wax ka beddelka dastuurka leh, ee doorashooyinka go-aanka laga gaaray leh, ee yacni socda ee dowladdu wadoo dhan, Puntland iyo Jubbaland oo ah saamiley waaweyn oo siyaasadeed wax tala ah kuma lahan. Sababtuna waxay tahay khilaaf kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyadana waa arrin la isku hayo, iyadoo xubnaha siyaasiyiintu ay ku dhegan yihiin qodob ah in Puntland iyo Jubbaland miiska wadahadalka la keeno, islamarkaana si dhab ah arrintooda loo galo. Waa qodob kale oo la isku hayo. Marka laga tagay saddexdaas qodob oo ah kuwa doodaha ugu weyna ay ka taagan yihiin, waxaa jira qodob kale oo midnimada in loo midoobo dagaalka argagixisada ah. Kaa cid dood ka keeni karta maba jirto, mana aha qodob si gooniya la isugu hayo. Shirka ayaa saacadaha soo socda furmaya sida qorshuhu yahay haddii aan dib u dhaciman, laakiin sidoo kale waxaa jira shir hordhaca oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay ku yeesheen gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo xalay hoteelka Jaziire ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta ayaa ku ballamay inay isku mowqif ahaadaan, islamarkaana ay adkaystaan doodahooda, islamarkaana sidoo kale aysan ka tanaasulin qodobada ay wataan ee ay ku dhegan yihiin. Lama oga go-aankan iyo arrintan halka ay ku dambay doonto, laakiin waxaa la arkayaa in qodobadii ugu cuslaa maanta la isla hortegayo. Gabagabada shirkooda waxaa soo bixi doona warmurtiyeed qeexaya qodobadii ay ku heshiiyeen. Saaxiibayaal, wixii kusoo kordha shirkan deg deg ayaan idinkugu soo gudbi doonaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Adiga sidee ayay waxaan kula muuqdaan? Maxaa xal noqon kara arrintan? Sidee ayay kula muuqataa qodobada yacni la isku hayo? Yaa loo tanaasuli doonaa, yaase tanaasuli doonaa, maadaama aada loo kala fog yahay? Aragtidaada reeb. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, waxaa markii ugu horreysay xog dhammaystiran laga helay khasaaraha ka dhashay diyaaraddii ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho maalintii shalay ahayd. Shan qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen kadib markii ay burburtay diyaarad helikabtar ahayd oo ay lahayd howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Uganda. Shilkan ayaa shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada Uganda, ninka la yidhaahdo Felix, ayaa sheegay in saddex kale oo ka mid ah sideeddii qof ee saaraa diyaaradda ay ka badbaadeen shilka, balse ay soo gaareen dhaawacyo culus iyo sidoo kale gubasho daran. Yacni diyaaradoo sideed qof saareyd, shan ka mid ah waa ay geeriyootay, saddexda kalena xaaladooda waa garaab, sida uu leeyahay afhayeenku. Diyaaraddan oo nuuceedu ahaa MI 24 ay waxaa la socday ilaa iyo sideed qof, iyagoo kasoo kici tintay garoon ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose, waana Ballidoogle. Asal ahaan diyaaradda waxa ay ka tirsanayd ciidanka cirka ee Uganda ee la yidhaahdo Uganda Air Force, balse waxaa howlgalkeeda la wareegay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa. War-saxaafadeed ka soo baxay militariga Uganda ayaa lagu sheegay in diyaaraddu ay ku jirtay howlgal caadi ah oo ay ku ilaalinaysay kolonyo ciidan markii uu shilku dhacay, waxaana bayaanka lagu xusay in duuliyihii, kaaliyihii duuliyaha iyo sidoo kale farsamo yaqaankii diyaaradda ay ka badbaadeen shilka iyaga oo qaba dhaawacyo halis ah iyo gubasho daran. Agaasimaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee Somali Civil Aviation, Axmed Macalin Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in iyana ay baaritaano dhankooda hayaan. Sarkaal ka tirsan waaxda duulista oo la yidhaahdo Cumar Faarax, oo ka mid a dadkii ugu horreeyey ee gaaray goobta uu shilku ka dhacay, ayaa isna u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press inuu arkay diyaaradda oo wareeganaysa kadib si xowli ah oo ay ku socoto. Cabdiraxiin Cali oo ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay inuu arkay qarax weyn iyo qiiq samada qabsaday, iyadoo inta ugu badan dadka ku sugan gobolka Banaadir ay dhacdadaas arkeen. Shilkan ayaa sababay dib u dhac yar oo ku yimid shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, balse haatan duulimaadyadii ayaa maanta si caadi ah isaga kala gooshaya gudaha dalka iyo dibaddiisa. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ee loo yaqaano AMISOM ama hadda loo yaqaano AUSOM ayaa ka caawiya dowladda Soomaaliya la dagaalanka kooxaha ee Shabaab, iyaga oo ka garab siiya dhanka howlgallada. Howlgalkan ayaa ah mid ciidamo ka socda dalal kala duwan oo Etoobiya leh, oo Uganda leh, oo Burundi leh ay halka Soomaaliya joogaan.
Marka sidaa daraaddeed, sida muuqata, diyaaradda keliya waxaa ka badbaaday saddex qof oo xaaladooda laftooda halis tahay, gubasho daran iyo dhaawacyo daran laga soo sheegayo. Haddaba daawade, sidaa ayay wax u socdaan. Qodobada ugu waaweyn ee aan soo bandhignana waa labada qodob. Maxaa laga filan karaa shirka dhacaya? Arrintaanse sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalka like saar oo share garee, halkanna kusoo biir si aad ula socoto macluumaadka degdega ah ee isla xilliga ay dhacaan, iyagoo caddaymo iyo xogo iyo macluumaad wata aan halkan ugu baahin.